Sheekada Huda Amuun xale waa dhegaystay. Waxaa weeye wax badan baa ila qaldam. Kow, Huda Amuun waxay dhaheen dowladda ayaa saacada shaqaa ii dirtay. Taas waa sharci dee, haddii shaqa lagugu ganaax waa inaa addaa. Labo, waxay tidhi Sharmaarke ayaa wuxuu ii soo maray dowladda inuu ilmaha la kulmo. Dee taasi dowlad Jarmalku waa xaq dee, ninka aabba wey inuu ilmihiisa la kulmo xaqa u leeyahay taas. Marka ayaday ahayd inay tidhaahdo ilmahaaga waa la kulmi kartaa anytime. Saddex, gabadhi waxaa may qarin, cid kasta oo caawas xaal way ka shiftay. Innaa lillahi, taasaa ugu daranba. Cid kasta oo wax u qabatay ama caawisay xalay inay meesha ka sheegta ma ahayn. Afar, hadday gudaha Jarmalka joogto ay been sheegayso iyo hadday Talyaani ku maqan tahaba, ilmahaas haddii uu Sharmaarke uusan badbaadin, gaaladaa qaadatay, gaalada ayaa qaadatay. Shan, Soomaalida emotionalka ha joojiso. Markii hooyo aabbis qabsadaan waxaa la rabaa two side story wax la yidhaahdo, one side adduunka ma shaqayso. Haddaan dhegaysanno qaybtii oo Huda Amuun, waa inaan dhegaysanaa qaybta Sharmaarke. Aniga xalay ninkaas wuu i dilay kama arag, carruurtii uu igu biili waayey kuma arag, wax oo haba yaraatay qodob aas dhihi kara maanta qodobkaasu gabadha mataqaanaa uu qodobkaasu u geysto dhibaataa ma arag. Laakiin hal xabaa run ah oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku qasbay inuu taageero gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ilmaha keligooda ku dhibtooday.
Dhamaan waa salaamintiin meel walbaa joogtaan, asxaabta Sheekh Maxamed Osho ku xiran. Maalin Talaado wanaagsan. Waxaan rabaa inaan si fiican idinkugu ballaariyo waxa waaye siyaasadda Almajeerteniya iyo mataqaanaa iyo waxyaalo badan oo Hudda ku saabsan oo idinka aad sugayseen. Ana hadda ma hadlayay. Waxa waaye gabadhan waxaan rabaa walaashayda in la garab istaago, inay wax heshaan rabaa, horumarkeeda iyo wanaaggeedaan jeclahay. Waxaan rabaa inay waalidkeeda ka duceysato. Waxaan rabaa in mataqaanaa adduunyada waxay jeceshahay, macnaha waxa waaye u ciishoonayso, Allaha ka qaado. Gabadh dhalinyaro ah waaye. Ana saasaan rabaa. Laakiin sheekada sida u sheegayso xalay, sida u sheegtay storiga, waxa waaye 70% waxa waaye waa been, 30% waa run. Waxa waaye taariikhda, waxa waaye qisada xalay sida u sheegtay Hudda waaye. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin ballaariyo, qosol badan iyo sheeko badan waa soo wadaa. Waxa waaye intaan Majeerteen ahayn, macnaha Soomaalida inta kale, waxa waaye walaalayaal, horta anaga dhan inaan Majeerteen iska noqono waa iska fiican tahay, walaalayaal. Marka waxaan ku codsanaa, Majeerteen ma noqonaa? Ha. Madaxweyne rosaari ugu horreeyey oo Soomaaliya Maraykanka tago, Aqalka Cad lagu soo dhaweeyey, John F Kennedy soo dhaweeyey, waxa waaye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 1962-dii. Majeerteen ay u qoran tahay, waana madaxweynihii Soomaaliya labaad oo soo mara oo Allah naxariista Cabdirashiid. Sidoo kale waxa waaye Iimaan gabadha la yiraahdo oo magaceeda saxda u yahay Zahra Maxamed Cabdimajiid, oo ah gabar model ah oo Michael Jackson muuqaalo badan samaysay, caalamka Hollywoodka waxa waaye waaweyn ku jirto, gabadh ugu horreysa Afrikaana, macnaha waxa waaye role model international caalami noqoto oo bilad la siiyo, mataqaanaa waxa waaye Oscaro badan oo habeene ah oo waxa waaye ka qayb gashay Maraykanka. Michael Jackson saddex afar video la soo samaysay, aad iyo aad u culus. Waxa waaye Almajeerteniya waay, mataqaanaa caalamka ninka sameeyey Majeerteen waay. Ninka ugu horreeye oo shahaadada PhD holder ninka qaatay Almajeerteniya waay. Professorka ugu horreeye oo Soomaaliya oo ugu horreeye oo professor noqdo oo qalin iyo warqad jaamacad kaga soo baxo Almajeerteniya waay. Dhakhtarka ugu horreeye qalliina oo Soomaaliya Almajeerteniya waay. Duuliyihii ugu horreeye oo Soomaaliya diyaaradooda Almajeerteniya waay. Gabadhii ugu horreysa oo duuliye noqotana Almajeerteniya waay. Oyo oyo. Iskoorka TikToka ah, naagta ugu horreysa gabadha oo intaasoo milyan lagu dhufto, dhowr iyo toban milyan, Almajeerteniya waay. Gabadhii ugu horreysa ugu daawashada badneed taariikhda ebed social media dhan marka la isku daro macal TikToka xalatoolay dhacday, yaa waaye? 180,000. Yaa waaye? Huda Amuun waay, Almajeerteniya waay. Marka walaalayaal, anaga dhan Majeerteen ma noqonaa? Ha, anaga Majeerteen ma noqonaa? Mid kalena waa idinkugu daraa. Siyaadu marka laga saaray xukunka, hawiiftadoodaas waxaa Muqdisho qabsaday, madaxtooyada lo iyo xeewaan iyo ariya ku xareeyeen. Ninka imaaday oo dhahay: "War Hawiyow, saan ma ahan, walaalaheenaad tihiin, dowladnimada saan ma ahan, mataqaanaa xeewaanka meesha ka bixiya, qolkan aqalkan waa la wada leeyahay." Meesha dhisay oo madaxtooye mar labaad ku soo celiyey, maanta aa aragtay nin Hawiye ku fadhiyo.
Waxa waaye nin ku horreeyo oo xayawaan ka bixiyo dhisay waxa waaye nin Almajartini, Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariistay. Taariikhdaas Majeerteen u qoran tahay. Marka walaalayaal, anaga dhan Majeerteen noqona. Haa, sharaf iyo karaama, sharaf iyo Habeen Futu Madoobe iyo Saaqa iyo Hudaamane loo oynayaan maanta. Waa kaasa muuqaalkeeda wadaan sida qooqaha kugu sheegay, waa maaldhowdoo kale waay. Laakiin Majeerteenka ma wadwadaan, Majeerteenka muuqaalkaas ma wadwadaan. Xalay Hudo waxay ku hadlaysay Majeerteenka ma xiiseeyo, mana rabaan. Maxay rabaan? Majeerteenka taariikhdaas u qorantay. Maanta kafeega waxaan ku dhahay kubashiinka labiska usu naagaha Majeerteenka, waxaan ku dhahay barfuunka usu masanaa usu gabar Majeerteen iskoorka annaga baa dhignay. Maxaa yeelay cunuga qooqaa afballigii waxa waaye 100,000 aa daawanaysa. Majeerteenka ma seexan, been kushaa wallahi. Markay arkeen nin Isaaq, wiil Isaaq oo 100,000 daawanayso, Majeerteenka ma seexan. Iskoor u yaallo Majeerteenka ilahay. Hadda waxa iskoorkaas wuxuu yaala, wuxuu xiriya hadda qooqaa cawada wuxuu rabaa wuu maseer. Waxaa la rabaa, waa lasoo dhisay, daalad kala soo dhisay. Waxaa la rabaa in oo adigana soo hadal, sheeko been sameey, qadanka sameey, wax aan waxba ka jirin. Waxa cawada waxaa idin ballan qaadaa qooqaa hadduu soo galo oo sheekadii been iyo video been iyo waxaas sheego, 10,000 haddaa ma daawanayso wallahi bila ana badishin wallahi. Iskoor ma sameynaya, beentiis waay. Marka iskoorkan Majeerteen uu xiran yahay walaalayaal. Marka anaga dhan Almajartini ma noqonaa? Ha, sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Marka waxba derbiyada la xaganin. Hawi Futmado waxa waaye saas waa asaga anfacu la ooynaa, qofkii soo gala ooyo, hawiyo hawiyo ooynaa asaga. Ha, asaga intaas le bis asaga. Ha, marka riwaayada waxaa jirta oo mataqaanaa oo tiyaatarka waxaa sheegaa dowladda Maxamed Siyaad Barre la dhigay tiyaatarka iyo filaan loo sameeyey, Rafaadee la dhihi jiray. Kadib dagaaladii dhacay mogtahay 90 Hawiye iyo Abgaali Habargidira Xamar soo galay oo baadiya baadiyaha Mudug iyo meelahaas ka imaaday. Marka shaleemooyinka laga dhigaya mogtahay 90 96 meelahaas riwaayadaas filinkaas Rabaadi Raaxo. Hees waxaa ku jirta marka Maxamed Kajas, Allah naxariista, uu soo galaayo marka gabadha laga aroosa uu leeyahay: "Daruuf maalegu ciile dadoodoodan qabaa dadaaley waan gaari waay." Macnaha waxa waaye waa murugana mogtahay. Maxaan ku dhahay Habargidirti oo Muryaanti oo oynayan ayagoo arka fadhiso inta ku wataan, waa in adeer waa laga gardaran yahay, waan ku aarayna, waa ku aaraya. Maxay aaraya? Film film waay. Abgaalkii baadiyaa ka imaada Kaaraan ee ay ku fiirsanaya alcadiif caddaha waa laga gardaran yahay, ee baabo, ee baabo, waa la dulmi, dulmiga ma fiicno, calooshaayo hurte, ha cambuuladii cambuuladii cuni waaye, ha cadiif caddihiaan ka naxay. Been kusha wallahi runa malinaya runa hawiye saas waa asaga. Ha, hawiye haddaa usoo fadhiisato oo biyo isku shushubto oo sanka diifka keento oo u oyso, been kusha hawiye kula oynaa. Hawiye Soomaalida waxay ku leeyihin hawiye wax dad xun waay. Hawiye mataqaana wallahi billah tallahi dad mataqaana ka naxariis badan, dad ka gobsan, dad ka soomaalinimo badan hawiye ma jira. Anaa hadda idin dhahay wallahi bila ana bedishi, hawiye dad gob ah waay. Maanta haddaad wax u baahato, maanta haddaad u oyso, ku imaanayo waay. Wallahi bila ana bedi sheegin wallahi. Xaaladda dadka ugu badan wax bixinaya qabiilada kale wallahi bila ma jarteen inaa bedi sheegin. Xalay inta wax siisay qabiilada kale ahaayeen, Daaroodka iyo qabiilada kale, Isaaqa iyo Hawiye wax siinaya. Wallahi inaa bedi sheegin, ma jarteen. Hal qof laga yaaba inuu wax bixiyaa dhici karto. Marka barnaamijka waxaan ku qotay walaalayaal, anaga dhan Majeerteen ma noqonaa? Ha, anaga dhan Majeerteen ma noqonaa? Ha, iskoor iyo meel magac u yaali iyo Majeerteen waxaasay jecel yihiin, waxaasay jecel yihiin. Maanta cawadoo kale barnaamijkaas u anfaca mataqaana adiga muuqaalka meel kasta Majeerteen u jooga waa isku dirayaan wallahi. Wuxuu yiri Shariif, Shariif maalmahan waa nagu socday. Ha, Shariifka wiilkeena maalmahan waa nagu socday, laakiin maanta waa naga neefi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.